Joog, joog, joog.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa cadaawaddii Oromada ee lasoo xawilay ee Soomaalida kale inagu soo xawishay ee la doonayay in laysku dhufto Etoobiya iyo Somaliland oo shaqaysay, iyo dowladdeennii indhala'ayd oo shacabkeedii cadow uga dhigtay Oromada. Arrintaasna doonayna isu taago. Dhowr goor baan ka digay oon war ka daaya, war ka daaya, samay dhicin. Maanta adduunku waa global social media, waxa yaallaa saacaddaaba way daawanaysaa cid kasta. Prime ministerkaa daawanaya Etoobiya. Guud ahaan dalka Etoobiya Somaliland waa saaxiibka koowaad ee ay leedahay ee ku tiirsan tahay dhaqaale, amni, waxtar. Saaxiib ka weyn oo Somaliland leedahay ma jirto. Ninka aan garanayn ee maanta xukuumadda inoo joogow, caqlilaawaat aan caqli lahayn. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex oo 50% ama 45% dadka reer Somaliland ay degan yihiin, oo kii ugu dadka badnaaye, inuu guddoomiyahoodii sidii dadkii indhaala ah uu u hadlo isagoo aqoon-yahan iska dhigaya. Aad baan uga xumahay. Waa kan ila dhegeysta.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego een xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada.
Hadalkaa guddoomiyaha ama badhasaabka maxayday gobolka Maroodijeex uu ku hadlay wuxuu ku matalaa xukuumadda Somaliland, xukuumadduna waxay matashaa shacabkii Somaliland o dhan. Ninkaasi wuxuu galay dembi, haddii lagula xisaabtamo dembi buu ku jiraa caalamiya. Weliba mas-uulku xaq buu u leeyahay ama dowladdu inay ajanabiga aan dalka u dhalan guud ahaan, iyadoon loo qolo yeelin oo loo abtirin, xeerka qabanaya lagula xisaabtamo sharciyan. Dal weliba xaq buu leeyahay. Haddaad tiraa dadka ajanabiga ah xeerkaa iyo xeerkaasaa qabanaya oo aanu ku qaadina, waa dariiq sharci oo dowladeed. Laakiin haddaad tiraa qoomiyadda Oromadu waa cadow oo waa caynkan oo dhib bay nagu haysaa, macnaheedu waxa weeyaan inaad cunsuri tahay, dembina aad ka gashay dad gaara. Oromiya ama Etoobiya waa sayladda ugu weyn ee Somaliland ay ku dhisan tahay. Dekadda qalalan ee Wajaale 95% cidda wax ka iibsataa waa Oromo. Dekadda Berbere cidda loo furtay ee maanta dagaalka weyn lagu hayo iyo ee Soomaaliya ku hayso, Jabuuti ku hayso, ee Jigjigada ay noo muuqataa ku hayso, ee haddii Alla kuu roon yahay Soomaalida kale ku hayso, waa cidda loo samaystay, waa Etoobiya. Cadaadow, haddaanad garanayn, waxaad tidhi indha aqoon-yahan baan ku eegay. Indha aqoon-yahan kumaad eegina, indhala-aan baad ku eegtay iyo xisaab la-aan. Aqoon-yahankuna maaha in layska sheegto caqliga Ilaahay dadka uu siiyo weeyaan aqoontu. Maaha xiisad biology ood galayso ama physics ama chemistry, maaha aqoontu taa. Maaha cashar lagu soo xafidsiiyey inaad adiguna dhigto, maaha aqoontu taa. Aqoontu waa ta dadka hagta, liidarkana waa loo dhashaa. Maanta sawirada foosha xun ee Hargeysa ka dhacee lagu beegsanayo dadka Oromada ah waa dad dowladdoodii farta ay ugu fiiqday baad noqonaysaa. Qayb baanaad ka tahay wixii halkaa ka dhacay maanta, adiga iyo dowladdaaduba. Aad baanan uga xumahay inay dhacdo, waayo dalkaygaan jeclay iyo dadkayga.
Godob baa noo geliseen, cadaawad iyo dab iyo dhibaato laynala doonayay iyo dabin laynoo dhigay baa laynala helay oo Soomaalida kale inala doonaysay. Dekedeennaa Berberaa dagaal lagula jiraa, nolosheennaasaa dagaal lagula jiraa. Kuwa aa leediin walaalaynu nahayee waynu isu bognay iyo waanu midownay iyo Hargeysiyo Jigjigiyo Jabuuti baa midnimo helay baa beena, waa been. Runtiina waa ka tegaysaan iyo ciddaa waxay idinka dhexeeyeen, beentiina waa xayeysiinaysaa. Waxaa isu kiin darsantay aqoon darro. Waxaa ku shaqaynaysaa nidaamkii Soomaaliya yaalay ee Muqdisho yaalay ee nabad iyo nabad, nabad iyo nolol kuwii la baxay oo wax badan aa wadaagtaan. Caqligoodii baa ku shaqaynaysaan, maskaxdoodii baa ku shaqaynaysaan, tii reer Somaliland kuma shaqaynaysaan. Danta reer Somaliland ka turjumi maysaan, garan maysaan waxaynu Itoobiya isku qabno, garan maysaan waxaynu Oromo isku qabno. Khasaare iyo faa'iido waxay naga dhexeeya ma xisaabin kartaan. Aqoon garshadeedna ma lihidin, waan idinka muuqata. War dekadda ayaynu samaysan, war Wajaalaya wax ka iibsada. Gebiga reer Somaliland 60% haddaanay ka badnayn baasaboorka Itoobiya maalba soo qaata. Ogaadeenkaasi uma ogola, way ka hor joogsaa, kuwana way soo siiyaan. Bal hadda ogow, marka halkaa xuduudda Itoobiya dadkeenu ka gelayo, intaas Soomaalidu joogta lagu dhibaa, inta Oromada cid kuma dhibto. War ma waxaasoo dhan baad xisaabin kari weyd? Ayaan darre ka weyne ma jirto in dowladdeenni ay farta ugu fiiqto wax magaratadii iyo makastii iyo mahayamoogtii ay cadaaw aanay lahayn farta ugu fiiqdo. Ayaan darre ka weyne ma jirto. Aad baanaan uga xunnahay, waananu ka raali gelaynaa dadka maxay reer Itoobiya guud ahaan iyo qoomiyadda Oromada. Waxaanu leenahay kuma wada soconno, waana laga daba tegi doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa ciddii waxaa samaysay iyo ciddii ku talisay sidaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war cadowgiina iyo nacabkiina kala garta. War yaan cadowgiina farta idinku fiiqin meel qaldan, war yaan farta laydinku fiiqin meel qaldan. War Itoobiya waata laynaga doonaya laynaga hor keeno. War ciidankaa madaxdiisa oo dhan hadday blc military noqdo, iyadaa soo tababartay. War haddii hub aynu maanta u baahnay, iyada ku tiirsan oo rasaastayna siisa. War haddii ganacsi ay noqoto, iyadaan ku tiirsannahay. War dekadaha malaayinka doolar ajnabigu inoo geliyey iyo DP inoo gelisay, iyadaa loo samaystay. War cidaynu tartanka ku jirnaa, ku wada jirnaa waa Soomaaliya xaasidaysa, waa ta Jabuuti. Jigjigadaa yaray noo muuqatay naga maarmi karin ayaa maalintii dagaalka Laascaanood ay riday, iyadaa riday, ku baaqday wax alla wixii Daarood ahaa inay ka baxaan Hargeysa iyo Burciyo Borame oo yimaadaan Jigjiga. Way u suuro geli weydeen. Waxay yidhahdeen Hargeysa iyo Burciyo Boramiyo ka soo baxa dhulkan, Jigjiga kaalay oo camira, dekadiinuna waa bahashii bay dhahdeen. Meeshan maxay ahayd Majeerteenku furtay ee ku taalla Mudug, Haarcad miyahayd? Garacad, Garacad, Garacad oon dekad ahayn oo ma garanaysa shaandha yara oo doonya yimaadaan. Nimankaasi waxay ku fikirayaan iminka Soomaalida kale inay xoolahaagaa kaa duwaana Jabuuti laga raro. Markay awood kale waayeen, shalay baa lagu leynayay oo lagu gubay gawaadhi ina guuxa dushiisa xoola sida balogow. Doolowna way furan tahay, Wardheerna way furan tahay, gaadhiga baxaya wuu furan yahay. Ina guuxana gawaadhida lagu gubayay shalay oo shalay buu dhacay. Waxaan idin leeyahay ilmaadi reer oon leeyahay dowladda, war haddaad dhaantaan isma dhaantaan baan filayaaye, ninkaa barasaabkii wixii uu ku hadlay xaala laga bixiyo. Dhallinyarada dembiga gashay wax magaratada ah na ha la soo qabqabto, dadkaa gaarka loo beegsanayna faraha laga qaado. Itoobiya saacad kama maarataan, Jabuuti baa ku tartamaysaan oon idiin ogolayn oo ina idinka qaaday inta yare ka soo degtay maanta Berbera doonaysa albaabada u xidho. Wajaale albaabada loo xidhaa baa la doonaya. Saacad baa haddee Wajaale iyo Berbera istaagaan aa ku dareemaysaan baahida Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga dareemaya. War caqliga yeesha oo ciddaa wax isu tiin iyo cidda wax idinka dhexeeyaan iyo cidda idin cadow waa kala barta. Ninka guddoomiyaha barasaabka ayay dowladdiisana waxaan leeyahay ha laga bixiyo raaligelin, raaligelin guud ahaan dalka Itoobiya ha la siiyo, qoomiyadda Oromadana ha la siiyo.
Allahuma ballaqtu.